Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 5000. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddankaasi Yaman, tuulo koonfur ka xigta caasimadda Sanca una jirta 90 kilomitir. Tuuladaasi waxay ahayd tuulo aad u degan, dadka ku noolna ay aad isku jecel yihiin. Tuuladaasi waxay caan ku ahayd beerashada jaadka. Faamili kastaana waxay lahaayeen dhul weyn oo ay ku beertaan jaadka. Waxaa ka mid ahaa dadka degan tuuladaas nin magaciisa la yidhaahdo Calawi. Dadka tuuladaasi aad ayaay u jeclaayeen, da'diisuna waxay ahayd 24 sano. Xaafadoodu waxay ahaayeen kuwo dhaqaale ahaan fiican, waxaanay lahaayeen dhul weyn oo ay ku beertaan jaadka, kaasooy kasoo saari jireen malaayiin lacaga. Calawi waxa uu caado u lahaa in uu habeen kaste ilaaliyo beerahoogaasi jaadka. Habeen habeenada ka mid ah, 11-kii habeennimo, Calawi waxa uu u dhaqaaqay guri wiil ay saaxiiba yihiin. Wiilkaasna magaciisa waxaa la odhanayay Jaabir. Jaabir kuma uu noolayn tuulada oo waa uu iskaga tegey, waxaanu ku noolaa caasimadda, wuxuuna ka mid ahaa ciidanka, halkaas ayaanu ka shaqaynayay. Muddo marka uu fasax helaba waxa uu kusoo noqon jiray tuulada. Wuxuu ku sugnaadaa bil amba 2 bilood, kadibna waxa uu ku noqdaa shaqadiisa. Markan Jaabir waxa uu yimiday inuu gabadh guursado, marka uu meherkiiyo aroosku u dhacana gabadha uu halkan ka kaxaysto kuna noqdo shaqadiisii. Habeenkaasi saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo waxaa lasoo garaacay gurigii Jaabiriyo. Mise markii uu furay Jaabir waxa weeyaan Calawi. Calawina waxay ahaayeen saaxiibo ilaa yaraantii, kuwaasoo soo wada qaatay wakhti, laakiin iminka wakhtigu kala kaxeeyey. Halkiibay isa salaameen. Halkiibuu Jaabir si fiican usoo dhaweeyey. Wuxuu ku yidhi, "Soo gal." Markaasuu ku yidhi, "Waar ma soo galaye, saacaddu waa 11-kii habeennimo, hore uma soo soconaya. Waxaan kuugu yimiday arrin baan kuu waday, waxaan kuu wadaa lacagtan, waxaanay ka socotaa faamiligayaga, maadaama tahay saaxiib wanaagsan, usbuuc kadibna uu arooskaagii yahay. Waan ku jecelnahay, sidaa darteedna anaga iyo aabbahay iyo walaaladay waxaan kuugu talagalnay lacagtan." Jaabir waa uu u mahadnaqay. Wuxuu ku yidhi, "Aad baad u mahadsantihiin, walaalahay baa tihiin, asxaabtaydii baa tihiin." Kadibna waxau ku yidhi, "Idhegeysta, usbuuca soo socda waa arooskaygii, dadka ugu horeeyan casuumay waa idinka. Idinku casuumadina la idiin yimaadiyo waxaa uma baahnidina, waa inaad toos u timaadaan arooska." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Dhegeysa saaxiib, iminka inaga daa aroosko, arrinkaa kuuguma iman, arrin kalaan kuugu yimiday, Jaabirow." Markaasuu yidhi, "Waa maxay?" Wuxuu ku yidhi, "Waad og tahay aabbahay inuu mas-uul iiga dhigay inaan habeenkii ilaaliyo beeraha jaadka oon habeen kasta halkaa tago, laakiin arrinaan ka yaabay ayaa iigu dhacday. Waxaan rabaa inaan adiga kuu sheego. Habeen kaste waxa ii timaada Sayaad. Sayaad Yaman waxaa looga yaqaanaa naag jinni ah oo dadka u timaada. In ay run tahay iyo inay khuraafaad tahay cid hubtaana ma jirto. Inta badanna waxay sheegaan in ay wareegto beeraha dhexdeeda, dadkana iskaga dhigto qof caadiya, kadibna marka ay qabato ay disho qofkaasi, subaxiina la helo uun isagoo meyda. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibkayow, habeen kaste meeshaydan way ku ag wareegtaayo, way timaadaa." Markaasuu Jaabir ku yiri, "Calawiyo, waan kaa yaabanahay, ma khuraafaad iyo waxbaad iska aamintay? Waxaad badsatay baan u malaynayaa dhegaysiga sheekooyinka cabsi cabsida." Markaasuu yiri, "May, ma badsan, waan kuu dhaaranayaa, gabadhaasi habeen kaste waxay timaadaa 1-da wixii ka dambeeya. Xataa markaan qolka dhex joogo een habeenkii ilaalinayo, heesa ma shito, salaadayda, adkaartayda intaba waan ka adakahay, waxaanan habeenkaasoo dhan shitaa Qur'aan." Wuxuu ku yidhi Jaabir, "Haye, waxaasoo dhan waad iiga sheekaysee, iminka maxaad iga rabtaa?" Wuxuu ku yidhi Calawi, "Waxaan kaa rabaa inaad caawa i raacdo, ilana soo ilaaliso meeshaasi, aanan ogaano inay waxaanaan arkayahay run tahay iyo inay wax kala tahay. Kadibna subaxa salaada subax waad iska soo hoyan, waanaad iska seexan." Jaabir wuxuu yidhi, "Isug waayahey, haddaba waan ku raacayaa caawa, waanan kula soo ilaalinaya. Xataa haddaad rabto inaan berri subaxa kula joogo, waan kula soo joogayaa. Lacagtanaan guriga gelin, qorigaygina waan soo qaadan, ehelkaygana waxaan u sheegay inaan adig ku raacayo." Jaabir gurigiibuu galay, waxau soo qaatay qorigiisii. Yaman waxay caan ku yihiin qof kastaba inuu hubkiisa iska sito, oo waa wax iska caadiya qof kasta inuu qori iska haysto. Halkii ayaay kasoo dhaqaaqeen Calawi iyo saaxiibkii Jaabir, waxaanay u kaceen xagga toga, waxaana ku yaalay beeraha ay leeyihiin Calawi iyo iyaga oo sii socda waxa ka hor yimiday Abucali. Abucali waxa weeyaan ninka dukaanka ku haysta tuulada. Halkiibay isa salaameen. Jaabir buu ku yidhi, "Ii waran, arooskii ka waran, waa xilima?" Halkii markay waxoogaa isyara warwaraysteen ayuu Abucali ku yidhi, "Halkeed ku socotaan wakhtigan?" Waxa uu Jaabir ku yidhi, "Waad ogtahay inuu Calawi habeenkii ilaaliyo beerahooga jaadka. Caawa halkaasaan isku raacaynaa, dhallinyarnimadeedii baan xasuusanaynaa, halkaasaan kusoo sheekaysanaynaa, oo caawa beertaan lasoo ilaalinayaa, beri subaxana.
Insha Allah halkaasaan kasoo noqonaynaa. Halkii ayuu Abu Cali u kacay dhinaca iyo xaafadiisii. Calawi iyo waxay usoo dhaqaaqeen saaxiibkii Jaabirna xaggaa iyo beertii jaadka. Markii ay soo gaadheen beerta jaadka, waxa ku dhex yaalay qol yar oo loogu talagalay ilaalada. Qolkaas ayaa ay dhex galaan. Qolkaasi waxaad ka dhex arki kartaa beerta oo dhan, in ay cidi soo gashay, in tuuga timiday. Markaa waxaa caan ahaa tuugada habeenkii xadda beeraha jaadka, oo intay xadaan ay guraan ayaa ay kadibna magaalada u iibgeeyaan, halkaasna ay lacag ka faa'iidaan. Halkii ayaa ay ilaaladii galeen, waa ay fadhfadhiisteen, jaad bay soo dhigteen. Xaaladoodu saxdii ayaay ahayd, way iska qayilayaan, way sheekaysanayaan. Markii ay dhowr saacadood joogeen ayaa waxa uu hal mar yidhi Calawi, "Eeg, eeg, aamus, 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 Jaabirow, eeg." Daaqad ka mida daaqadihii qolka yar ayaa yidhi, "Way timiday, way timiday." Ayaa yimidi, naagtii baa timiday. Jaabir muu naxay mise uu yaabay? Waxa uu is yidhi, "Bal eeg naagtan uu sheegayo ninkani." Waxau ku yidhi Calawi, "Eeg, eeg, daaqadaas eeg." Kadibna iftiinkii yaraaya ay shidanayeen ayay damiyeen. Jaabirna waxa uu istaagay daaqadii, mise wuxuuba arkayaaba gabadh cabaayad xidhan oo cabsanayso, hareeraha iska eegaysa, kadibna sii socota. Wuxuu ku yidhi, "Wari dhegeyso Calawiyow, bilow waxani ahaa nin inuu jaadka xada raba." Markaasuu ku yidhi Calawi, "Aniguba maalmihii hore saasaan ku fikirayay oo waxaan moodayay nin tuuga oo jaadka xadaya." Sidii ay gabadhii u eegayeen u eegayeen, waabay dhaaftayba beertii jaadka. Waxaanay u kacday meel yaroo buur ahayd, sida meel yaroo taagneyd oo buurbuur oo kale ahayd. Halkii dusheedii bay fadhiisatay, mise hareerahay kolba eegaysaa. Waxoogaa yar markii halkii ay fadhiday, waxaaba u yimiday nin kale. Halkiibay labadii qof wada fadhiisteen, waa la sheekaysanayaa, waa la qosqoslayaa. Saacad barhkeed bay bartii fadhiyeen. Calawi iyo saaxiibkii Jaabirna waxay ka dhex eegayaan daaqadii. Labadoodii saaxiibada ahaa waa ay is eegaan, waxay yidhaahdaan, Jaabir baa yidhi, "Ma macquul baa inay naagtani tahay jinniyad? Haddayba iyadii jinniyad tahay, waa ayo haddana ninkan la fadhiyaa meesha?" Markaasuu Calawi yidhi, "Laga yaabaa waa ninkay caawa soo afduubatay ay rabto inay u dhammayso." Wuxuu yidhi, "War ninku uu inaga fog yahay oo ma garan karno qofkuu yahay, ee inakeen waan baxaynaaye." Markaasuu Calawi yidhi, "Ma anaa baxaya? Wallaahi inaanan baxayn. Mad waalan tahay? Markaan u baxayno yaa og inuu waxani jin yahay iyo inuu insi yahay?" Kadibna wuxuu yidhi Jaabir, "Wallaahi xal keli haata unbaa jira, waa inaan baxo oon soo ogaado waxani waxa uu yahay." Wuxuu yidhi, "Waan baxayaa, intaa ka badan ma sabri karo. Caawa ambaa waan dhiman ambaa waan noolaan, waa inaan laakiin waxaan soo ogaadaa." Waa uu soo baxay, albaabkiibuu aayar u furay isagoo shanqadha yaraynaya. Waxa uu soo qaatay qorigiisii, kadibna waxa uu soo dhex galay jaadkii. Wuxuu isku qarinayay geedahan gaagaaban ee jaadka. Siduu u hoos socday wuxuu lahaa, "Hal mar uumaan rabaa inaan hortooda istaago oon soo ogaado waxani wuxuu yahay." Mise 2 daqiiqo markii uu Jaabir ka maqnaa Calawi, waxa uu Calawi maqlay rasaas dhacaysa. Aad ayaa u naxay Calawi. Wuxuu yidhi, "Allama Jaabirkii baa la dilay mise labadii qof buu dilay?" Kadibna waxa uu furay albaabkii, isagoo hareeraha iska eegaya ayaa uu dibaddii eegay. Haddana waxa uu yidhi, "Waa inaan soo ogaadaa waxan jira." Waa uu soo baxay, waxaanu dhex socday geedihii jaadka. Waa uu raraadiyey, mise maba jiro saaxiibkii oo ma joogo. Haddana waxa uu u soo noqday halkii qolka. Ilaa hadda arrimuhu waa caadi. Waxa dhacday, waagu marka uu beryo waxa iman jiray beerta Calawi walaalkii, waxaanu u keeni jiray quraacda si ay isku beddelaan oo uu isagu beerta u ilaaliyo, Calawina maadaama uu habeenkii soo jeeday si uu iskaga seexa tago. Markii uu soo gaadhay walaalkii beeraha, waxa uu arki jiray caadi ahaan walaalkii oo beerta ku dhex jira, laakiin waa uu waayey. Wuxuu ku celceliyey, "Calawi kumee? Calawi?" Uu raadiyey Calawi, mise beerta kumaba dhex jiraba. Waa uu soo socday oo waxa uu usoo dhaqaaqay qolkii ilaalada, mise wuxuu arkay qolkii ilaalada oo albaabkiisu furan yahay. Mar alla markii uu sidaa usoo galay, naxdin waa uu yaabay. Waxa uu arkay walaalkii Calawi oo dhulka yaala, una eeg inuu dhintay, madaxa iyo caloosha iyo meel kastana ay xabadi kaga taalo. Halkiibuu qayliyey, qayliyey, "Walaalkay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxaa la gaadhsiiyey aabihii iyo faamiligiisii. Halkii ayaa waxaa loo gudbiyey warkii ciidamada booliska, waxaanay bilaabeen ciidankii in ay baadhitaan sameeyaan. Calawi maxaa ku dhacay? Waxa uu ahaa qof wanaagsan, qaryada oo dhanna waa laga jeclaa. Mana uu ahayn qof dhib badan oo si qalada u socda ama isticmaala waxyaabaha maandooriyayaasha. Waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan, cid cadowana xataa ma leh. Yaa dilay tolow Calawi? Ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaankii, laakiin wax alla wax natiijo ah oo ay heleen ma jirto. Warkii waxa uu ku faafay tuulada dhexdeeda in Calawi xalay la toogtay oo uu dhintay. Mar alla markii uu maqlay Abucali, waa ninkii dukaanka lahaaye, in Calawi dhintay, waxa uu orod ku yimiday saldhiggii ciidamada booliska. Wuxuu ku yidhi, war baan idiin wadaa, xalay waxaa la dilay soomaha Calawi? Markaasay ku yidhahdeen, haa, waxaan ahay anigu ninka tuuladan ku haysta dukaanka. Waxay ku yidhahdeen, waan ku garanaynaaye, noo sheeg waxaad noo hayso. Wuxuu yidhi, xalay markii aan kusii socday gurigeyga waxa iga hor yimiday Calawi iyo saaxiibkii Jaabir oo isla socda. Kadibna halkiibaan isku salaanay. Waxay ii sheegeen inay u socdaan beeraha si uu caawa ula soo ilaaliyo saaxiibkii Calawi. Waxaanan arkay wakhtigii aanu wada hadlaynay inuu ninkani sitay qori. Waxaanan u malaynayaa Jaabir inuu dilay Calawi. Kadibna waxay yidhaahdeen ciidamadii, qofka keli haata ee la weydiin karaa sidii ay wax u dhaceen maadaamuu xalay la joogay waa Jaabir. Waxaanay u soo kaceen xaggaa iyo gurigii Jaabiriyo. Markii ay ku gargaraaceen oo uu ka furay Jaabir aabihii, waxay ku yidhaahdeen, aabo inankaagii? Markaasuu yidhi, ma garanayo inankaygii meeluu joogo, xalay waa uu nala joogay, kadibna lacag buu guriga keenay. Wuxuu yidhi Calawi iyo reerkoogii lacagtay arooska igaga caawinayeen weeyaan, waxaanan tegayaa caawan lasoo ilaalinayaa beertoodii. Saasayna isku raaceen Calawi. Markaasuu ku yidhi, waayahay, xili muu soo noqday inankaagu? Wuxuu yidhi, mabuu soo noqonba inankaygu, iminkaan islahaa xaafadii Calawi iyo tagoo soo weydii aaway Jaabir, miyayna soo hoyanin? Markaasay ku yidhaahdeen, idhegeyso, Calawi aad wax soo weydiinaysaa ma jiro, waayo Calawi saaka waxaa la helay isagoo lagu dhex dilay qolkii gaadhka ee beerta dhexdeeda. Odaygii baa naxay, sidee loo dilay, yaa dilay? Markaasuu yidhi, oo aawa inankaygii? Markaasuu ku yidhi, wax alla wax laga ogyahay ma jiro ciddii dishay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu inankaagu yahay qofka lagu tuhmayo inuu dilay Calawi. Inankaygu lagama yaabo inuu Calawi dilay, dadkao dhan way iska garanayaan. Midda kalena Calawi saaxiib aaday haayeen, wax cadaawada ambaa wax dhiba oo ka dhexaysay ma jirto gaadhsiin kara inuu dilo Calawi. Markaasuu ku yidhi, idhegeyso, inankaagu waxa uu watay qori, isagaana raacay oo xalay la joogay. Aaway, guriga kumuu soo hoyan? Waxa iska cad inuu isagu dilay, waanu baxsaday, soo maaha? Markaasuu ku yidhi odaygu, ma baxsan, ma dhici karto, bile inankaygiiba waa la dilay, soo raadiya, si fiican u raadiya. Kadibna ciidamadii waxay bilaabeen inay raadceeyaan, mise markii beertii waxoogaa laga yara baxayba waxaa la arkay meyd kale oo meesha yaala. Halkii ayaa ay dul tageen meydkii, mise waa wiil dhalinyaro ah oo da'aha 23 sano, isaguna sidoo kale la dhacay xabad. Markii ay rogrogeen waxay ogaadeen inuu meydkan isaguna sidoo kale muddo halkan yaalay oo sidii Calawi oo kale loo dilay. Kadibna meydkii bay halkii kasoo qaadeen, waxay keeneen saldhiggii. 4 saacadood kadib waxaa loo yimiday ciidamadii, waxaana la yidhi, waxaan laanahay wiil yar oo aanu dhalnay oo naga maqan ilaa xalay. Markii uu weydiiyey taliyihii wiilku siduu eekaa iyo ayuu ahaa, waxay yidhahdeen wiilka magaciisa waxaa la odhanayay Haytham, waananu laanahay. Wuxuu yidhi, iiga sheekeeya siduu u eekaa. Markii ay uga sheekeeyeen siduu u eekaa, waa uu shakiyey. Waxauu yidhi, meydkii aad soo qaadeen ayaa sifooyinkan ay sheegayaan u eegyahay, dadkanina waxay ka yimaadeen tuulo ku dhegsan tuuladan kale ee ma ahayn dadka tuuladan degan. Wuxuu ku yidhi, waxaad tagtaan dhakhtarka tuulada koornahiga ku yaala, waxaanad soo eegtaan xaaladii la keenay goor dhoweyd. Halkii ayaa ay tageen dadkii ka yimiday tuuladaas kale, mise wiilkii waxa uu noqday Haytham. Dadkii ku noolaa qaryadaa kale ee u dhowaa Haythamiyo waxay bilaabeen in la ooyo oo la idhaahdo, inankaygan maxaa lagu dilay? Cid cadow ay ahaayeen ma jirin, inan wanaagsan buu ahaa, halkan xataa ma garanayno sababta uu u yimiday. Ciidamadii waa ay yaabeen, waxay isweydiiyeen laba meyd oo la dilay, Calawi waxa lagu dhex dilay qolkiisii gaadhka, inankan kalena waxa lagu dilay meel u dhow. Waxaanay ogaadeen labada ninba in lagu dilay hal qori. Ciidamadii waxay sameeyeen baadhitaano, waxay baadhitaan sameeyaanba iyaga oo yaaban oo la cid alle ciddii dishay labada nin ambaa meel ay u qaadaan. Sidoo kale Jaabirna lama hayo oo wuu baxsaday. 4 cisho kadib waxa ay soo heleen ay soo qabteen Jaabir isagoo ku dhuumanaya caasimadda Sanca, guri wiil ay saaxiib yihiin. Markii lasoo qabtay Jaabir waxaa la keenay saldhigga. Waxaa lagu yidhi, haye ninkii ciidanka ahaayow, intaad laba nin dishay ayaad baxsatay, soo maaha? Markaasuu yidhi, labadee nin, labadee nin, anu cidna ma dilin. Markaasay ku yidhahdeen, aaway, aaway hubkaagii, noo sheeg qorigaagii halkuu yaalaa? Wuxuu yidhi, qorigaygii wuxuu yaalaa gurigii wiilkii aan saaxiibada ahayn. Waxay ku yidhaahdeen, adigu jeelka noogu sii jir, annagaana soo qaadayno qoriga. Markii ay soo qaadeen qorigii ay keeneen, mise waxa yaab geliyey in qorigan rasaastiisu ay buuxdo oo aanan laga isticmaalin xabad xataa. Kadibna waxay is yidhaahdeen, ninkani Waxa uu watay rasaaso dheeriya, rasaasahaas ayaa uu isticmaalay. Haddana qorigii waxaa lasii sameeyey baadhitaan inay isku mid tahay rasaastii lagu dilay nimankan iyo tan kale, mise isku mid maaha rasaastan, qorigana looma isticmaalin dilka. Way yaabeen, labada nin qorigan looma isticmaalin oo laguma dilin. Qofka keli haatee la tuhunsanaana waxa uu ahaa Jaabir. Ciidamadii waxay bilaabeen in ay baadhitaankii sii wadaan. Ninkii Jaabirna waxa lagu dhex daayey jeelka dhexdiisa. Halkanuu isagu ka qayliyaa oo uu yidhaahdaa, arrinkaa shaqo kuma lihi, waad i dulminaysaan, laakiin cid ka dhagaysataa ma jirto. Waxaana la waday baadhitaanadii. Habeen habeenada ka mid ah, taliye ku jiray habeenkaasi shiftiga ayaa waxa uu is yidhi, maad ninkan wareysatid? Kadibna waa uu u tegey, wuxuu ku yidhi, Jaabirow, iiga sheekee qisadaada, say waxu jiraan? Kadibna waxa uu ku yidhi Jaabir, habeen habeenada ka mida waxa ii yimiday saaxiibkii Calawi, waxa uu ii keenay lacag, kadibna waxa uu iga codsaday inaan caawa u raaco si aan beerihii ula soo ilaaliyo. Kadibna waan soo raaco, halkii waan kasoo dhaqaaqnay. Saaxiibkay waxa uu ka cabsanayey amba uu ka cabanayey inuu habeenkii arko naag dhex socota beerahaasi. Waa uu qoslo, wuxuu yidhi ninkii ciidanka ahaa, war naga daa filin hindigaasoo waxaad noo sheegtaa wax caqliga gala. Markaasuu ku yidhi, wallaahi run baan kuu sheegaya, dhegeyso, waxaanan ka sheekaynayaa waa run. Wuxuu yidhi, waayahee, ii wad. Wuxuu yidhi, halkii baan tegnay habeenkaas, waxaanu iska fadhiisanay qolkii yaraa. Kadibna halkaas annagoo wada fadhina oo xaalad fiican iskaga jirna ayaa hal mar waxa uu ii sheegay saaxiibkay inay timiday naagtii. Eeg, eeg xaggan daaqadda. Mise daaqadii markaan eegay waxaan arkay gabadh dheer oo ku labisan cabaayad oo sii socota. Waxoogaa markaan eegnayna waxay dhaaftay beerihii, waxay u kacday dhinaca buurta, kadibna waxay fadhiisatay meeshaasi. Wax yar kadib waxa ugu yimiday nin. Markaasuu ku yidhi, ninkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, ninka ma garanayn wax allaalo waxuu ahaa ninkaasi, mananu arkayn, laakiin ninkaasi waxuu ahaa nin dheer, waxaanu ku labisnaa dhar madow. Wuxuu yidhi ninkii ciidankii, oo tafaasiishan aad sheegaysaa waxay la mid tahay ninkii aan soo helnay ee meydka ahaa, isaguna sidoo kale waxau ahaa nin dheer, xidhanna dhar madow. Markaasuu Jaabir yidhi, ninka kalead ka sheekaynaysaan waa ayo? Meydkaad sheegaysaan waa ayo? Markaasuu yidhi, waa nin kale oo lagu dilay isla meeshaa aad sheegayso, isaguna xidhnaa dhar madow. Kadibna wuxuu yidhi Jaabir, anu ninkaana xataa waxba kama garanayo, laakiin sheekada han idiin dhammaystiro. Waxay ku yidhaahdeen, haye, bal noo sii wad, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, annagoo halkii taagtaagan ayaa waxaan ku yidhi saaxiibkay, waxaan u baxayaa inaan soo ogaado labadan qof waxa ay yihiin. Wuu i diiday oo wuxuu igu yidhi, ha tegin. Kadibna waan ka madax adaygay oo waxaan idhi, waan tegayaa, waanan soo eegayaa. Qorigaygii baan soo qaatay, waxaanan soo dhex galay geedihii jaadka, aniga oo shanqadhayda yaraynaya oo aayar u socda. Beertu aad bay u weyn tahay. Markii aan waxoogaa socday waan ku dhex lumay, waan garan waayey dhinacii aan ka yimiday iyo dhinacaan u socdayba. Kadibna waxaa dhacday in yar kadib waxaan maqlay hal mar rasaas dhacaysa, waxaanay ka dhacaysay xaggii aan qiyaas ahaan islahaa waa ay kaa xigaan labadii qof. Anigii waan cabsaday, kadibna waxaan beerka u jiifsaday meeshii jaadka dhexdiisa. 20 sakan uun markaan halkii joogay ayaa haddana waxa dib u bilaabantay rasaastii. Codkii rasaastina waxa uu u soo kacay dhinacii aan xigay iyo dhinacii uu iga xigay saaxiibkay Calawi ee qolkii ilaalada. Anigu aad ayaan u cabsaday, haddana halkii ayaan jiifay. Waxoogaa markaan jiifay rasaastii waa ay kala joogsatay. Waxaan is idhi, ma waxaa laga yaabaa in tuuladan lagu soo duulay? Markii aan waxoogaa halkii joogay ee shanqadhii kala go'day ee rasaastii iyo wixii la joojiyey, waxaan u soo kacay dhinacii wiilka iyo gabadhu iga xigeen, mise cid joogtaba male meeshii. Haddana waxaan dib ugu soo orday qolkii ilaalada ee uu saaxiibkay joogay, waxaanan meeshii ugu imiday saaxiibkay oo la dilay oo dhulka yaala. Halkii waan ka soo cararay anigoo cabsoonaya, mise hal mar waxaan ka war helay xabad iga daba dhacaysa. Laba midh markii agtayda laga jaray, waxaan isku dayey intii awooddayda ahayd inaan baxsado. Sidaan u ordayey u ordayey, waxaan ka baxay tuuladiiba. Tuulada koornaheyga waxaan ka helay gaadhi sii socda. Gaadhigii baan raacay. Gaadhigii waxa uu geeyey magaalo u dhoweyd tuuladeeda. Kadib waxaan u sheegay wiilkii aan saaxiibada ahaynaan u tegey in arrinku sidaa uu yahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, sheekadan adigaa dusha lagaa saari ee ha ku noqon tuuladii. Waxaanan usii gudbay xaggaa iyo caasimadda. Waxaan u tegey wiilkanaan ciidanka ka wada shaqaynaynay ee aan saaxiibka ahayn oon ku dhuumanayay gurigiisa. Wuxuu ku yidhi ninkii ciidankii, sheekadaadani iguma soconayso, ma waxaa tahay Rambo markaad ka baxsanayso xabadaha? Wuxuu ku yidhi, adigaa dilay saaxiibkaa, ninkanina waxa uu ku arkay adoo saaxiibkaa dilaya. Waxaad istiri si aanu kuu sheegin ninkana nafta dhaafi, labada ninba adaa dilay, sow maaha? Halkanuu Jaabir dhaartay oo uu yidhi, shaqo kuma lihi, Waxaan dilayna ma jiro, saaxiibkayna ma aan dilin anigu. Wuxuu ku yidhi, filin hindigaagan iguma soconaye, orod iska gal. Waxaana loo diyaariyey Jaabir in la saaro maxkamad. Subaxii dambe taliyuhu isagoo xafiiskiisii jooga ayaa waxaa u soo galay nin askariya. Wuxuu ku yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Taliye, gabadh baa kuu taagan oo dibadda kugu sugaysa. Ma gabadh baa ani isugaysaa? Markaasuu ku yidhi, haa, gabadh baa ku sugaysaa, soo geli. Gabadhii waa la soo geliyey, mise gabadhii aad ayay u cabsoonaysay. Waxay ku tiri taliyihii, assalaamu calaykum. Wuxuu ku yidhi, wacalaykum assalaam. Markaasay tiri, ma adaa ka mas-uula kiiska dilka ee Calawi? Markaasuu ku yidhi, haa, anaa ka mas-uula. Waxay tiri, waxaan kuu sidaa macluumaad yar, laga yaabaa inuu faa'iido kuu yeesho. Markaasuu yidhi, haye, soo dhawow, adu yaa tahay? Waxay tiri, anigu waxaan ka yimiday tuulada agtiina ee wiilkii la dilay ee Haytham. Markaasuu ku yidhi, haye, maxaad ii wadaa, bal ii sheeg. Waxay tiri, aniga iyo Haytham waxaanu nahay ilmaadeer, muddo sanadana waanu isku doonanahay, aadna waan ugu faraxsanaa inaanu isguursano anigiyo Haytham, laakiin 3dii bilood ee ugu dambeeyey muddadaa sanadkaa eanu isku doonanayn waa uu isbedelay ninkani 3daa bilood. Kadibna waxaan ogaaday markii aan baadhitaan badan sameeyey inuu jecel yahay gabadh tuuladiinan degan. Habeen kaste Haytham waxa uu kasoo baxaa tuuladayada, kadibna waxa uu la kulmaa gabadhan, wuxuuna kula kulmaa toga ay ku yaalaan beeraha jaadku. Habeenkii iyaduna waxay la nooshahay ayeydeed. Markay ayeydeed seexato ayaa ay bartaa kasoo baxdaa, kadibna halkaasay iskugu yimaadaan. Saacad ambaa saacad iyo barh bay soo joogaan, iyaduna way hooyataa, isaguna halkaas ayuu kasoo hoydaa. Wuxuu ku yidhi, maad hubtaa arrinkaa? Waxay tiri, wallaahi waan hubaa, waayo waxaan daba dhigay markii aan ka shikiyey ninkan habeen kasta halka uu tuulada uga baxo laba aan walaala nahay. Labadii aan walaalaha ahayna waxay soo ogaadeen inuu habeen kasta u tago gabadhan oonay ku kulmaan halkaasi. Wuxuu yidhi, saax, waxaan ku weydiiyey adi iyo Haytham xidhiirkiina ka waran. Waxay tiri, ma wada xidhiidhna imika, sidii uu gabadhan u jeclaadayba xataa ma rabo inuu ninkani u guursado. Waxaan ku weydiiyey, gabadhan wax aqoona ma u leedahay? Waxay tiri, may, gabadhan shakhsi ahaan aqoonuma lihi, kelihaata waxaan ogahay uun inay ayeydeed la nooshahay, laba inamoodna ay la dhasheen, ay iyaguna tuulada uun ku nool yihiin, aanay imika isla noolayn, aanayna ogeyn inay habeenkii gabadhani halkaa u baxdo. Sax, aad baad u mahadsan tahay intaad macluumaadka noo keentay. Sidii ayaa gabadhii kaga baxday meesha. Taliyihii waa uu fadhiistay, uu fikiray, gabadh ayeydeed la nool, laba inamoodna ay la dhasheen. Deetana waxa uu xasuustay mid ciidanka ka mid ah oo u dhashay tuuladan. Waxa uu u yeedhay askarigii. Wuxuu ku yidhi, kaali kaali Yaxyow, waxaan ku weydiinayaa, tuuladiinan ma jirtaa gabadh ayeydeed la nool oo la dhalatay laba wiil? Markaasuu yidhi, gabadh ayeydeed la nool oo la dhalatay laba wiil. Maskaxdiisii buu yaro baadhay. Kadib buu yidhi, Allah, haa haa haa, waan gartay, way jirtaa gabadhaasi, wuxuuna gurigoogu u dhow yahay halkan toga ee beeraha. Markaasuu yidhi, saax, waxaan ku weydiiyey gabadhaasi wa ayo magaceed? Wuxuu yidhi, gabadhaasi Xaliimaa la yidhaahdaa, waxaa la dhashay laba inamoodoo walaala ay yihiin, waxay la nooshay iyadu ayeydeed, laakiin labada inamoodee la dhashay magacdooda waxaa la kala yidhaa Sadaam iyo Maxamed. Sadaam waa nin muddo kara oo reer leh, Maxamed laakiin weli waa nin dhalinyaro ah oo qalqaaliya. Taliyihii waxa uu ku yidhi Yaxye, idhegeyso Yaxyow, arrin baan kaa rabaa inaad noo samayso, maadaamaad ciidanka ka tirsan tahay. Waxaad samaynaysaa, xaaskaaga ayaad u diraysaa guriga inantaniyo, maadaamay sheekadu gabadh ku saabsan tahay, waxaan diidaynaa inay mashaakil iyo waxaasi ka dhashaan, ay walaaladeed ina soo doontaan haddii aan baadhitaano bilowno. Ee waxaan kaa rabaa inaad xaaskaaga u dirto guriga gabadhaasiyo oo ay booqato islaantaas, iskagana dhigto inay soo salaamayso, kadibna ay halkaa kasoo ogaato xaalka habeenkaa inanta halkii joogtay iyo waxyaabahaasoo dhan. Wuxuu yidhi Yaxye, igu daa aniga, islaantayduna waa mid maskax badan oo imikadan markaan xaafadda tago waan u sheegayaa, waanay inoo soo ogaanaysaa gabadhaasi halka ay habeenkaa ku sugnayd. 2 saacadood kadib Yaxye waxaa kusoo noqday saldhiggii. Wuxuu ku yidhi, akhbaar baan kuu sidaa taliye, xaaskaygii way u tagtay islaantii, waanay booqatay, halkiibayna kusoo wada sheekaysteen, laakiin arrin ayaa igala soo yaabtay. Markaasuu taliyuu ku yidhi, waxay arrinkay kasoo yaabtay? Wuxuu yidhi, waxay soo ogaatay in gabadhii dhowr cishaba ay guri ku xidhan tahay oo ay diiday inay wax cunto oo ay halkaa ka murugaysan tahay, waxa ku dhacayna aan la garanayn. Markaasuu taliyihii yidhi, haa, imikaan gartay, Haytham in la dilay ogaatay, sidaa darteedna maadaamay inankan jeclayd sidaasay qolka iskugu soo xidhay oy u murugaysan tahay. Wuxuu yidhi taliyihii, sheekadan sii balballaarin mayno, maadaamay iyadu gabadh tahay, caddayna aynaan haysanin. Waxaan idinka rabaa inaad iisoo qabataan labadii inamood ee gabadhan la dhashay.
Kadibna ciidankii waxay u dhaqaaqeen inay soo kaxeeyaan labadii inamood ee gabadhan la dhashay. Mise mid ka mida oo ah Sadaam waa ay soo waayeen. Sadaam waxa uu ku maqnaa shaqo, maadaamuu injineer ahaa. Waxa uu tegey magaalada Sanca. Waxaa lasoo qabtay walaalkiisii yaraa ee Maxamed, waxaana la keenay saldhigga. Taliyihii waxa uu u galay halkii la fadhiisiiyey Maxamed, waa uu soo ag fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "Iska waran, Maxamedow?" Markaasuu ku yidhi, "Waan fiicanahay, ee taliya, maxaad meeshan ii keenteen?" "Haa, maxaan meeshan kuu keennay? Waxaan kuu keennay meesha macluumaad ayay ii sheegtay walaasha Xaliimo." Mar alla markuu maqlay walaasha Xaliimo, waa uu naxay, uu gariiray. "Maxaa dhacay? Walaashay Xaliimo maxay kuu sheegtay? Walaashay maxaa ku dhacay? Walaashay maxaa ku dhacay?" Taliyihii baa ku yidhi, "Walaashaa waxba kuma dhicin. Waxaad ii sheegtaa, walaashaa maxay ayeeydaa ula nooshahay?" Wuxuu yidhi, "Annaga hooyaday iyo aabbahay waa ay dhinteen. Kadibna walaashay waxa soo qaadatay ayeeyday, iyadana waa ay caawisaa, waxaanay la nooshahay ayeeyday. Aniguna waxaan la noolahay walaalkay Sadaam, maadaamuu isagu reer leeyahay, qol ayuu gurigiisa iga siiyey, qolkaasaanan galaa." Wuxuu ku yidhi taliyihii, "Walaasha Xaliimo maanta waxaanu keennay saldhigga." Markaasuu yidhi, "Sabab? Maxaad walaasha u keenteen saldhigga?" "Walaashaa waxay qiratay inay dishay Haytham." Uu naxay Maxamed. Markaasuu yidhi, "May, may, walaashay may dilin cidna, walaashay cidna may dilin. Ilaah baan ku dhaartay, walaashay waxba may dilin, waxba may samayn. Ha ceebaynina, way qaldantay kelihaata, laakiin wax dil ay samaysay amba dil ay geysatay ma jiro. Anigaa dilay taliye, anigaa dilay." Markaasuu ku yidhi, "Maxaad dishay?" "Anigaa dilay Haytham." Wuxuu yidhi taliyihii, "Waxaad noo sheegtaa haddaba sababtaad Haytham u dishay maxay tahay?" Wuxuu ku baryayaa, intaanan wax kuu sheegin, waxaan kaa baryayaa inaad walaashay meesha ka saarto. Inaan ceebowno ma rabo, walaashay meesha ka saar. Waan ku baryayaa, anaa wax kasta kuu qiranaya, siday wax u dhaceen anaa kuu sheegaya. Walaashay dembi male, xabsiga walaashay ka saar. Taliyihii waxau ku yidhi askarigii kale meesha taagnaa, "Orda, Xaliimo sii daaya, ha iska tegtee." Taliyuhu waxaan uu sheegayo oo dhan waa been. Waxa uu rabay uun inuu ninkan hadalka kaga soo saaro, laakiin gabadh lasoo xidhay oo Xaliimo laydhaa meesha maba joogtaba. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ka sheekeeyo sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu ku yidhi taliyihii, "Waayahay, haddaba hadal, siday wax u dhaceen?" Wuxuu yidhi, "Annagu caadi ahaan waxaan nahay dad qaryadan iskaga nool amba tuuladani. Habeen habeenada ka mid ah waxaa ii yimiday war. Warkaasina cid fog iigama imane, wuxuu iiga yimiday xaaska walaalkii Sadaam. Waxay igu tiri, 'Walaashiin orda soo eega waxa laga sheegayo, oo tuulada waxaa la leeyahay habeenkii waa ay baxdaa oo nin bay raacdaa.' Walaashay da'deedu waa 19 sano oo keli haata. Arrinkaasi anuma aan rumaysan kolkii hore. Kadib waxaan usoo kacay xaggaa iyo guriga ayeydey, mise habeenkii waaba run oo walaashay sidii tuugta ayay habeenkii baxdaa markay ayeydey seexato. Kadibna waxay u kacdaa halkaa toga, waxaanay kula kulantaa inankan Haytham. Arrinkaasi anu waan u adkeysan kari waaye. Kadibna qorigaygii baan qaatay, waxaanan tegay halkii ay joogeen. Waxaan xabaddii ku furay ninkii Haytham ahaa. Walaashayna waa ay kasoo baxsatay meeshii oo gurigayagii bay kusoo oroday. Kadibna markii aan ninkii qabtay een meeshii ka jiidayo ayaa waxaan arkay qof taagan qolka ilaalada beertaasi. Kolkiiba waan gartay inuu Calawi yahay. Waxaan is idhi, maadaamuu ku arkay ninkani waa uu ku sheegay. Halkii ayaan u kacay, kadibna waxaan dilay Calawi oo isna sidoo kale xabaddii ayaan ku furay. Waxaan is idhi codkaaga iyo codkii walaashaaba inuu maqlay oo idin gartaa laga yaabaa, hadhowna uu ku khashifi. Markii aan Calawi dilay aan soo orday, aan islaa hadbaxsatid, ayaa haddana waxaan shanqar ka dhex maqlay beerta dhexdeeda inuu qof ku dhex jiro. Waan isku dayay qofkaasi inaan dilo ambaan isagana xabadda ku dhufto, laakiin qofkaasi waa uu iga baxsaday. Qofkaa kale beerta ku dhex jiraana waxaan gartay inuu yahay saaxiibkii Jaabir. Waxaan isku dayay inaan Jaabir sidoo kale isagna nafta dhaafiyo. Waan eryaday, xabaddiina waan ku furay, laakiin waan gaari waayey oo waa uu iga baxsaday. Kadibna halkii ayaan kasoo dhaqaaqay, waxaan aasay qorigaygii oon god ku riday, waanan soo noqday sidii aanay waxba dhicinba. Ciidankii waxay u tageen Jaabir, waanay kasoo daayeen meeshii. Waxay ku yidhaahdeen, ninkii falka geystay waa lasoo qabtay, adiguna sidaas ayaad fasax ku tahay. Wuxuu yidhi, markii horeba anu saaxiibkay maan dilin ee dembiga dushunbaa laiga saarayay. Waxay ku yidhahdeen, adiguna hal qalad baad lahaydoo inaad baxsato ma ay ahayn. Wuxuu yidhi, habeenkaasi markii aan naxay ee aan arkay xataa in aniga xabad laygu eryanayo, kadibna aan gaadhiga halkaa kasoo raacay magaaladii kale saaxiibkaygii aan kula kulannay, waa uu sii cabsi geliyo. Wuxuu igu yidhi, mar haddii lagu ogaa inaad adu saaxiibkaa raacday lana dilay, waxa lagu dul saari karaa eedda, kadibna adaa halkaa lagugu dili adoon dembi lahayn. Sidaa darteed baan haddana uga sii baxsaday xaggaa iyo caasimadda. Waxay ku yidhaahdeen, wax fiican baad samayso, haddii lagu ogaan lahaa ood habeenkaa ku sugnaan lahayd tuulada, waxaaba dhici lahaydba inay sheekadu qabiil qabiil noqoto, kadibna adiga halkaa lagugu dilo.
Iyadoo aan caddayn lagugu haynin. Wayna dhacdaa badanka waddankaasi Yeman inayna ciidanba isla sugin oo yidhaahdaan xaqayaga waxaan ku goosanaynaa gacantayada, qofkii isagoona la hubsan halkaasi lagu dilo oo nafta lagu dhaafiyo. Maxamed waxaa la geeyey maxkamadda, maxkamadduna waxay ku xukuntay dil, laakiinse ehelkii uu ka dhashay Haytham ayaa meeshii yimiday, waxaana yidhaahdeen inankani maadaama uu sharafta walaashii dhowranayay oo uu ilaashanayay, arrinkana ay ku sababtay cadho, anagu waan ka saamaxnay dilkii inankayagaa la dilay. Tuuladii jaarka ahayd iyo tuuladii kale waa is urursadeen, waxaanay u tageen Calawi aabihii. Waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad inanka yar ka saamaxdo dilkii uu inankaaga u geystay, cadho unba u geysay, kamana ay ahayn cadaawad kale. Odaygii intii hore oo dhan waa uu is adkeeyey oo waa uu diiday inuu ka cafiyo. Markii dambe laakiin waa uu ka cafiyey oo wuxuu yidhi dilkii inankayga ku dhacay aniguna sidoo kale waan ka cafiyey inankaasi. Maxamedna waxa lagu xukumay 5 sano oo xadhiga, waxaana shardi lagaga dhigay ehelkii Maxamed iyo mar alla markuu shantaa sano dhammaysto ee uu ka soo baxo jeelkaasi in ay isaga iyo walaalkii iyo faamiligooguba ka guuraan tuuladaasi una guuraan meel kale, si ayna fidnadani dib ugu soo noqon ama ay qaryada dadkaa ku nooli xumaan dambe uga dhex kicin. Qisadeennina halkaasay kusoo gabagabowday. Fadlan haddaad channelka ku cusub tihiin nagu soo biira, like-na inoo saara. Sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Qisooyinkan soo dayna hadday idin cajabiyaan commentiga noogu reebo fariin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.